Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si toosa ugu dhawaaqay dagaal ka dhan ah madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoona muddo 2 isbuuca gudahooda uu qabtay wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya in si deg dega uu gobolka Gedo uga dhiso maamul goboleed cusub oo loogu magacdaray New Jubbaland. Waxaan kula wadaagayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo korkiisu meel la sare uusan lahayn oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho saacado ka hor, kadibna kulamo beesha Mareexaan kula yeeshay xarunta madaxtooyada Soomaaliya, kuwaasoo looga arrinsanayo sidii Jubbaland cusub looga dhisi lahaa gobolka Gedo. Axmed Madoobe si toosa ayuu ugu bareeray dagaalka ka dhankaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekhna waxa uu qaatay go'aan culus. Dhinaca kale, dhinacyadu waxay isweydaarsadeen labada madaxtooye, waa Jubbaland iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, ee laba qoraal oo labadaba ay ka fog yihiin qoraalkii loogu talagalay inay qoraan madax Soomaaliyeed oo laysku aflagaadaynayo. Sidoo kalena Axmed Madoobe waxa uu meesha ka saaray in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay nin madaxweyne ka ah dalka loogu magacaabo Soomaaliya. Waxa uu si toosa u sheegay ama uusan ka duwanaynay adigaan muuqaalka daawanaya ee muwaadinka ah oo Kismaayo tegey oo qoraal lagaa soo saaray madaxweyne Xasan Sheekh maanta waxba kama duwano iyo aniga oo Kismaayo tegey. Haddaba fadeexadii ugu weyneed ayaa taagan. Madaxweyne Xasan Sheekh si xun ayaa loo bahdilay mar kale, oo Axmed Madoobe waxa uu sii wadaa bahdilaada ka dhanka ah dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhowaada daawadayaal, sidee u aragtaa in uu sidaasi Axmed Madoobe ku sameeyo madaxweyne Xasan Sheekh? Raaligelin ma ka bixin doonaa mase sidiisa ayuu kusii socon doonaa? Sidee laga yeeli karaa? Sidee Jubbaland lagu dhaafi karaa? Hadalladaas ama su-aalahaasoo idil aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Muuqaalka sii sheergaray, haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Sidoo kale, sidee u aragtaa in gobolka Gedo durba ay dowladdu ku dhawaaqday inay ka dhisayso New Jubbaland? Ku darso, madaxweyne Xasan Sheekh haddii uu Axmed Madoobe la heshiiyo ma dhisi lahayn maamul goboleed cusub, laakiin danta ayaa ku kalifaysa xilligan, maadaama Axmed Madoobe uu si toosa u diiday hadalkiisa iyo sidoo kale inuu la shaqeeyo. Dhammaan intaasoo idil ayaan kula wadaagayaa daawade, aragtidaada waa inoo muhiim, qaybta hoose ee commentiga inugula wadaag. Aan ku bilownay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo saacado ka hor kusoo laabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa durbo bilaabay kulamo ka dhana hogaamiyaha maamul goboleedka Jubbaland, iyo sidoo kale waxaa la isugu yeeray qaar ka mid a golaha wasiirada, gaar ahaan rag uu ka mid yahay wasiirka amni, waa wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale wasiirka amniga gudaha oo kasoo jeeda maamul goboleedka Jubbaland. Wasiir Cali Xoosh ayaa lagu amray in muddo 2 isbuuc gudahooda uu kusoo dhiso New Jubbaland oo laga dhisayo gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbaharey ee gobolkaasi, iyadoona dhinacyadu ay u muuqdaan si toosa inay dagaal fooda isku dari doonaan. Axmed Madoobena uu u bareeray dagaalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe waxa uu si jees jees le qoraal uu soo saaray ku sheegay in uu soo dhoweeyey wafdi ka socda Xamar. Wax ka duwan oo aan ku fasira anigu ma hayo. Adigu haddii aad hayso waa ii sheegi kartaa. Qoraalka haddii aad soo akhristay, maxaad ku fasiri kartaa qoraalka ka soo baxay madaxtooyada maamul goboleedka Jubbaland? Si lamida, maxaad ku fasiri kartaa qoraalka ka soo baxay Villa Soomaaliya? Maxayse ku kala duwan yihiin? Laba gabar oo waxaad u malaysaa dhalinyaro ah oo is-aflagaadeynaya, labadii nin ee kala metelaya dadka Soomaaliyeed ee ku kala nool Xamar iyo Jubbaland ayaa sidaa u hadlaya. Dad kale maxaa ka filanaysaa marka? Xaaladdu meel xun ayay gaartay. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu isugu yeeray odayaasha beesha Mareexaan, waxa uu la qaatay kulan xasaasiya. Waxaa lagu heshiiyey in muddo 2 isbuuca lagu soo dhiso New Jubbaland si Axmed Madoobe looga takhaluso. Dowladdu dagaal kale ayay markan gobolka Gedo ku qaadaysaa, maadaama Cabdirashiid Janan iyo tiimkiisii horey loogu booday. Xilligan waxaa la raadinayaa sargaal kale oo muhiim ah oo Axmed Madoobe ka takhalusi karaa. Sargaalkaasi xogtiisa ayaan sidoo kale rabaa inaan kula wadaago, balse aan eegno markaan qoraalka ugu horreeyey ee fidnada kiciyey, sidoo kalena madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in la bahdilo ka dambeeyey waa qoraalkan. Haddii aad ogeyd qoraalkii shalay ay iswadaarsadeen dhinacyada, maanta mid ka daran ayaa la iswadaarsaday. Bal ila dhiganso qoraalkan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka waa midkay soo saartay Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayey oo maalintii shalay ahayd soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ah ee maamulka Jubbaland ayaa maanta waxaa soo gebagaboobay wejigii koowaad ee wadatashiga, waa wadatashigii socday oo laga sameeyey horumar, iyadoona lagu ballamay in wadatashigu sii socon doono, dibna la iskugu soo noqon doono si markaasi loo sii ambaqaado geedi socodka iyo wadahadalka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u mahad celiyey shacabka iyo maamulka Jubbaland soo dhoweyntii diirneed ay u sameeyeen ama ay u fidiyeen isaga iyo wafdigiisa, isagoo madaxweynuhu bogaadiyey dareenka Soomaalinimo ee ay u muujiyeen intii uu ku sugnaa magaalada Kismaayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidaasi qoraal barta Villa Soomaaliya lagu soo qoray ee ku hadasha afka madaxweyne Xasan Sheekh sidaas ayaa lagu yidhi: Axmed Madoobe waa laga ilaaliyey in lagu sheego qoraalkan totalba. Halkaas markay joogto, Axmed Madoobe ayaa saacado kadib soo hadlay. Waxa uu qoraal uu soo qoray oo dheer oo lagu soo qoray Jubbaland TV, waa Jubbaland State House, waa midka ku hadla afka maamul goboleedka Jubbaland, ayaa lagu soo qoray qoraal sidan u qornaa oo u muuqday mid markaasi Axmed Madoobe uu si toosa ugu bahdilayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Axmed Madoobaha laftirkiisa boggiisa rasmiga ah ayaa lagu soo qoray: Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ka sagootiyey wafdigii ka socday dowladda federaalka. Dowladdii federaalka waa aqoonsan yahay, laakiin Xasan Sheekh ma aqoonsano. Yaab iyo amankaag ee shalay booqashada ku yimid magaalada waa Jubbaland, magaalada Kismaayo. Dowladda Jubbaland mar walba waxay caddaynaysaa inay ka go'an tahay in kala aragti duwanaanshaha lagu xalliyo wadahadal iyo sidoo kale in loo midoobo ajandayaasha waaweyn ee dalkeena u yaalla, iyadoo lagu heshiiyey in wadahadalladu sii socdaan islamarkaana dib loo kulmo ama kulamo kale loo fadhiisto si xal waara loo gaaro. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa u mahad celiyay shacabka Jubbaland niyad samida ay u muujiyeen iyo sidoo kale sida ay uga go'an tahay ilaalinta mabaadi'dooda iyo qadiyadahooda gaarka ah. Sidoo kale dowlad goboleedka Jubbaland wuxuu u mahad celinayaa dowladda Kenya dadaalada ay ku bixinayso sidii loo soo afjari lahaa kala aragti duwanaanta ka jirta iyo sidoo kale xalinta khilaafaadka Soomaaliya. Waa meeshii ugu dambeysay oo Soomaalidu ay marayso. Ceebta Allaha astura haddii aad maqli jirtay, ceebi ma asturna. Xaaladdu meel xun ayay gaartay, waxaana muuqata in dhinacyadu ay si weyn meel xun oo sheekadoodu gaartay. Haddaba daawad, arrintani maxay ka dhigan tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidaa loo bahdilo? Markan reer Gedo ma aqbali doono in wiilashooda lagu laayo ciidamada Axmed Madoobe oo la yidhaahdo New Jubbaland ayaan kuu dhisaynaa, kadibna looga baxo sidii shalay dhacday? Madaxweynuhu hadduu soo heli lahaa ajandiisa ama ujeedkiisa uu heli lahaa shalay, kuma dhawaaqay New Jubbaland, laakiin sababta ugu dhawaaqayo keliya waxay tahay in uu waayey Axmed Madoobe oo uu diiday inuu la heshiiyo. Sidaa awgeedna waxa uu go'aansaday markan inuu u jiheysto dhanka iyo gobolka Gedo. Wasiirka amniga iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ayaa lagu amray inay qaadaan tallaabadaasi culus, sidoo kalena ay sameeyaan durba maamul goboleed laga dhiso gobolka Gedo, kaasoo loogu magacdarayo New Jubbaland. Axmed Madoobe ayaana lagu qasayaa sida aan xogta ku helnay. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maxaa la gudboon? Tallaabo noocee ayaad kula talin lahayd daawade? Haddii lagu yidhaahdo madaxweyne Xasan Sheekh la tali, taladaada waa qaadanayaa, maxaad kula talin lahayd? Aragtidaada waa inoo muhiim, qaybta hoose ee faalada inoogu reeb. Axmed Madoobe dhankiisa tallaabooyinka uu qaaday sidee u aragtaa? Maxayse ka dhigan yihiin? Ma yihiin kuwa dhaawacaya ummadda Soomaaliyeed, midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo weliba sidoo kale dhibaato u keeni kara dowladnimada Soomaaliya, maadaama in muddo ah dowladdan lagu soo tiir iyo tacabeelayay, haddana sidaa loogu ciyaarayo? Maxay arrintani ka dhigan tahay? Aragtidaada waa inoo muhiim, qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalka la garay, share garay. Haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir si aad u hesho wararka iyo macluumaadka degdega ah ee aan halkan kusoo gudbino. Mahadsanidin.